Gacanta ku dhigeen wadan deris oo weliba cadow yihiin uu kaalmaystay, because labadoodaba dan ay u tahay ninkan Hitler inay iska dulqaadaan. UK buu kaalmaystay, wadankiisii buu dib u caroosay. Kana saasoo kale uu sameeyey Ethiopia oo ay argagixisadan iyagana dhib ku tahay, annagana dhib ku tahay. Ethiopia asxaan manoo sameynayn, ayuu dalkii dib ugu xoreeyey. Nacayb iyo xumaan baa lagula dagaalay. Ethiopianaas keenay, Ethiopianaas keenay. Ethioopiyadii maanta waa xalaal oo meel walbay joogtaa, laakiin nacayb jireed ee ninkaas u qabaan bay u diideen. Maba xumaba, Farmaajaa yimi.
Leedhaha soo bilaabnay bahasha waa dhex gasatay ma ukahay soo.
Iikaadi, waa dhameeyey, iikaadi dee. Farmaajo iyo
Ismaaciil, wallahi marna ma dhaqmaayo Cabdullaahi Yusuf, marna ma dhaqmaayo.
Iikaadi walaal, ukaadi Suldaan, ukaadi. Cabdullaahi Yusuf dhaqmo kaama rabe. Cabdullaahi Yusuf raxmatullaahi buu ku jiraa, dadkiisana adayba uf ku leeyihin, ma ku rabna ku leeyihin. Hadday adiga ku rabi lahaan waxbay ahaan lahayd. Anyway, waxay ama ukaadi Suldaan. Annaga haddaan nahay bilaadil Punt waxaan ku maahmaahnaa hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagaa. Marka xoogaa maahmaahyadayna soo baro, ha iska soo boodin hadba. Ma ogtahay, dumar waa loo dulqaadan karaa, laakiin nin reegaala ah waa inuu hadalka sugaa. Calaa kulli waxay ahaataba, waad aragtay maanta Puntland waa the only entity. Dadka kale o dhan waa agoonta Siyaad Barre eerboorada u dhisay, dekooyinka u dhisay, macal Somaliland ay maraan, laakiin Puntland waa meesha keliya ee eerboore iyo dekada dhisatay, dowladnimadana siday tahay u waafaqday. So dadkan marka nacaybka ay ninkaas u qabaan dowladnimadii uu soo celiyey, maalin kasta caybay kala daalaan. Farmaajo haddana yimid. Okay, Farmaajo annaga waxaan ku mucaaradnay federalism muusan rabin, iyagu u danaynaya nimankaanu wax u waday, nimankii iyagu u waxooday, laakiin qabiil bay ku naceen. Maalin walba nin baa ul soo qaadanaya, ulaa maha kaaga saaraya, soo bax Suudi laxo 91 aa la qortay, wax kastaa la qortay. Ani qabiil ma ku diidanay ninkan, laakiin waxaan ku diidanaya federalism muusan rabin. Simple as that.
Ismaaciil, meel lama ogolin hormartaa.
Ikaadi, ikaadi dee horta.
Rasuul ergata hadal ka bixiyo.
Abay, sugde ya akhi, sug wax yar, waaba ka bixi rabaaba, adaa qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Farmaajo dhul ma ku haysan, guryaha xaaraanta ay ku degan yihiin ma ku haysan, guryaha dowladda xaaraanta ay ku degan yihiin kuma haysanin. Wuxuu ku haystay keliya dowladnimada see u toosinaa oo idinka idinkugu helaya, shaqaale iyaga u shaqeeyu ahaa oo danahooda ka taliya oo federalism diidan. Nacayb ay u qabaan bay ku tuureen. Cabdulaahi la garayba oo nin wuxuu ahaa mabda'ooda kasoo horjeedo, dhahaya Xamar ummadda uma talinayso. These people marka nin kastoon iyaga ahayn hadduu xukunka qabto oo nukaalahaa la leeyahay, ul baa loo soo qaadanayaa, waa la dhangeedinayaa. Marka adigu waxaad rabtaa meelaan marti ka nahay forever. Soo gebagabee, qof kalaa siinaya.
Adeerow, martida adaa nageeyey. War ilaahu, Soomaalidu dhibaato badanaa. War niman yow, niman yow, maxaa idinka qaldan? Ree abtiyow, walma abtiyaal, maxaa idinka qaldan? War beri aadan waxa idinku gacantiina ku shaqaysateen leh ayaa ka shalaynaysaan oo aad maxay tahay ka xumaanaysaan oo aad hadda ila qaraar idinkaa noo geeyey. Annagoo adkaysigeedaan leenna, ma garat?
Farmaajo waxaan aqsantaa, Farmaajo saa nala dagaala federalism.
War dhegayso, Farmaajaha kusoo boodin ukaada horta, farmaajaha ku boodin.
Maya. Ukaadi horta, ma qiran maya.
Ismaaciil,
Haddaa ka hadlaysid waxaan Farmaajo ahayn, waxaan Farmaajo ahayn haddaa ka hadlaysid, ahlan wasahlan.
Ilaahay yaqaano. War Farmaajo kama hadlayo horta,
Federalism ma rabo, ma rabo, waa inaan si qabano.
War bal ukaadi, war ilaa ma soo dawaqday horta, dawaqaad baa jirta.
Dee maya, waxaa kaa qaldan, waxaa ku xanaaqsan tahay Farmaajo.
Anigu waxaa iga khaldan meesha aan kasoo hadlay horta hadalkayga fahma dhegaysatid.
Fiiri, adiga qof Puntland aad tahay, waa inaad federaal rabtid, ma rabtid.
War maad dhegaysatid horta?
Farmaajo.
War yaa Ilaahay yaqaan oo maskaxdiiba horta caafimaad bay caafimaadka waa hor kaa dhamaaday, yaalla waa hor aad isku dhex yaacday. War kuma fahmin bay iga tahay. War waxaan wallaahi bilaahi waa runta iyo waxaan ku iri maalinkii dalku burburay, ma maqlaysaa? Cid Soomaaliyeed oo Hawiyana kama hadli karin. Way ogaayeen waxay sameeyeen. Caasimadda horta Soomaaliya meel kale in lagu aasaasayba bataatan ba ahayd dowladnimo lagu dhiso. Waa marka koowaad khaladkii ugu weynaa, ugu sarreeyey, ugu dareeyeyna kaasaa uyoo dhacay buu ahaa. War haddaad qof khaldamay oo fiiri, ilmaha fuji, ukaad, ukaad, ukaad.
Waa geyna Baydhabaan geyna. Aadan Madooba. Aadan Madooba meesha u dhashay ayaa ka dagaalamoo diiday.
Wani ukaad, ilmuhu hadday wax khaldaan, fiiri, ilmaha yaryarka markay wax khaldaan, waxay khaldeen haddaadan ku canaanan inay khaldeen, aadan tusin oo gara maxay tahay time ay tusin inuu tusin waxaan inay khaldan yihiin, adan wuu sii barina wuu sameynaya, bar dambana mid ka badan buu sameynaya, khald ka weyn wuu sameynaya. Sida dhacdana waxay ahayd dalkii xasuumadii Soomaaliya, wax alle wixii Soomaali lahayd la keenay.
Hanti guud iyo mid gaar iyo nafba lagu baabi'iyey, iyadoon laga xisaabtan in haddana sida hadiyad kursi jacayl lagu celiyo. Ma maqlaysaa? Dadaalkii iyo dowladnimadii iyo nimanka warloorada hoo nabad iyo nololba dadka u diiday, aad ciidan usoo kaalmaysata, caalamka oo dhan baa isticmaalee, aad maanta meeshay ku naaloonahay, meeshay kaa soo saaran, adigu aad u aasaastay, saakana aad cadowga koowaad ka tahay. Adeer, aduma noo keenta mise nabaadkeena? Horta noo sheegdii. War adigu kursigaa jacaylkaaga ma noo keentay bilaa xisaaba? Waa marka koowaad. Horta koow qaado, homework u qaado. Khaladkaas ma dhacay. Farmaajaa yimid. De waxaad tirahdaa federaal, federaal, federaalka noo qeex. Car sheeg federaalka aad ku dhaqanto, noo qeex, ummadda u qeex, halkaas war noogu dhig.
Ilaa iyo hadda hal xabaan kula Ikaadi.
Federaal aan raacno. Dhegayso.
Hal xabaan kula ogolahay. Okaadi dee, reer Puntland xanuun wadaniyad la dhaho, Allaha ka caafiyo, oo khiyaali ah baa dhibaatadaas u geeyey, dhibaatadaas u geeyey. Waa fahan Soomaali, annagu Soomaali baynu nahay, laakiin waa khasaare caadi ah.
War ukaadi, Soomaali adaa la ordahayo, ordahayo, halkaan taagnaayo, Xamarna ordahayo, hadda meel ordahayo, saaka Xasan noo keenayo, daba taagna, adaana ooyahay, adaan wariyow xaggeeda geynaa.
Farmaajo diidanay, federaal diidanaade, federaal baa diidanay, saasaan kula dagaalay.
Federaalka aan diidan, waxaad noo sheegtaa horta federaalka noo shaqeex kow, awoodaha federaalka.
Okay, waa dhegeyso, dhegeyso.
waa wax Soomaalida ku cusub. Ukaadi, sug, sug.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa kuu sheegaya federaalka.
Warka hadal badanaa afyaada ku dhageysata.
Hadda anaa yiri ii sheeg, waa kuu sheegayaa federaalkan, kuu sheegaya federaalka.
Wadnaha
Dastuurka waxaa noogu qoran dowladda dhexe inay afar awoodood leedahay.
Haye.
Waxaa noo qoran inay leedahay awoodda immigrationka, dalka cidda soo galayso, cidda ka baxayso.
Waa macnaha hawada iyo curkiga dhulka, iyadoo xuduudaha xukunta. Haye.
War xuduuda wax la yidhahdo ma jiro, immigration baan ku dhahay, waa soo wadaa midda kale.
Immigration waa iyadoo xuduud kama marnaanayso.
Midda kale waa soo wadaa, labay kala yihiin, labay kala yihiin.
Immigration soo galay wadanka isla meesha Nawaalin.
Ma sugi kartid miya? Ma sugi kartid miya? Adi dulqaad yaridaa, wax yar muud gal horta.
Waa dulqaad waxaad adigu dadka hadalka u ogolay, waxaa kugu dhacdo kala kala goynaysa maanta adigu inaad hadal daldaa rabtaa.
Anaa wada afarta Ta kale waa sheegayaa, muud gal, wax yar muud gal.
Haye.
Siyaad Barre u tagay maba fiyo reerkan waa shan fiiri, waxaan rabaa
Siyaad Barroo jooga iyo miduu tagay iyo kulligiin idinkaa fiyoweyn, meel u socono, ummadii waa la soconnaa, si kasta u dhacday baash.
Wax yar dhegeyso, waay, wax yar dhegeyso. Awoodda muudgal, wax yar fiiri. Awoodda immigrationka iyo awoodda xuduudaha aad sheegaysa labay kala yihiin, waa laba qodob, hal qodob iskuma aha. Awoodda immigrationka
Hal qodob waa Ismaaciil, hal qodob waa Ismaaciil, waa immigration, lacagta iyo
Ukaadi niyo, ukaadi. Qofkii soo waday waxba fahansanin adigu, ukaadi niyo, malabaani, wax yar ukaadi. Awoodda xuduudaha waxaa la dhahaa awoodda difaaca. Niyo ninkaan niyo nin ma aha miya? Waxa maxay tahay sida gabdhihii soo gabooda?
Adiga haddaa nin tahay adkeysi yeelo, maba adkeysan kartid.
Waqtigaaga sug.
Waqti badanaa sugayaahe, ma aamusi
Ukaadini, annaga dumarka ugu dul qaadanaa, dumarka xaalado badan ay soo maraa, uura iska ahaan kartaa, laakiin adoo nin ah soo boboodin. Ukaadi marka.
Naga daa qolkaaga hanugu abuse, nafsigaaga abuse baa qayb iyo waqtiga soo kooban,
Maya, hadda rijaal ma aha miya?
Adkeysan karo, wuu rukuceynaa, inaa caysid ma ogol.
Adaa gabadha ku xigay Fiiri, makuu dhaartaa gabadha adaa ku xigay, sugu waqtigaaga. Fiiri, afarta awoodoodaan idiin sheegayaa. Immigrationka waa awood gooni ah. Defense midda aad ka hadlaysaanna waa awood gooni ahoo labaad. Defense aa la dhahaa, waa xuduudaha iyo waxa dhan wadanka inay la wareegaan, waa midda defensiga, waa mid labaad. Midda saddexaad waa foreign affairs, arrimaha dibadda. Midda shanaad waxaa waaye monetary policy baa la dhahaa, waa lacagta. Okay, monetary policy.
Kale maxaa tiri? Waraadha waxaa tiri immigrationka Xuduudaha, defensiga iyo maxaa foreign affairs, saddex baan joognaa.
Waa lacag. Iyo monetary policy, yani lacagta cidda samayn karta waa dowladda dhexe.
Afar.
Afartaas awood bay leedahay oo dastuurkana ku qoran. Muxuu sameeyey Farmaajo?
U gaara, horta u gaara.
Farmaajo gruupkan kale maxay sameynayaan?
Horta qofka kusoo boodine yaa Ilaahay yaqaan.
Hadda u kaadi.
Soo bood, afartan ma leeyahay.
Hawaalane ani adiga afarta intaan ku baray iskuma soconayo.
Ismaaciil, waa jilcan tahay saaxiibow, waa jilcan tahay, ma adkeysan kartid.
Hadda maya, waxaan rabnaa inaan kala saarno.
Orodoo meelaha ku xayawaan yo mar dambana ha noo soo qabsan.
Puntland waxaa tiri federaal baa la diiday. Sug, federaal baa la diidaa tiri, moogtaa.
Gabadhaan waa u dul qaadanaa gabar hadda uuray leedahay, laakiin adi maxaa kugu dulqaataa?
War uur malihi allahabiisa dhalaya.
Maya, hadde maya, ma nin raga waa nin Aryaa waa khaldan tahay.
Kaa tagnaa wallahi inaan lagula joogi karin bilaahi talaa adaa mid uur leh mid walcaba ka daran Ilaahay baa ku dhaafay.
Aryaa waa khaldan. Maya, waa yeelan kartaan ka wadaa, waa yeelan kartaan ka wadaa. Dumarka waa loo dulqaataa, laakiin nin raga oo maanta dhan soo
War maya, adaa mid uur leh mid walcalaba ka daran, maxaa samaynaa? Mid uur leh mid walcala, wallahi wax lagaa garaabana malaha, dhibaata nagu haysaa.
Okay, aan kuu dhameeyo marka. Fiiri, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameynaa. Muud iga gal, islaam haddaad tahay, adoo muud ka soo baxsan waa Hitler oo nool. Muud gal wax yar. Fiiri, maxay ahayto Iyo afartaa awoodood marka dowladdan dhexe marka inaysan federaal ilaalinayn, waxay iska sheeganayaan waxbarashada dowladda dhexe malahan, waxaa iskale dowladda localka, dhaqaalaha dowladda localka iskale. Wuxuu sameynaya marka wasaaradu iska sameynaya, markaasuu fara gashanayaa nacayb iyo waxbaa ku jiro xoogaa odaga Siyaad Bar maxaa loo eriyaa ku jirta mogta. Marka muxuu sameynayaa Farmaajo? Muxuu sameeyey Farmaajo? Wuxuu sameeyey xataa awood asoon u lahayn buu haddana awooddii dowladnimo intuu isticmaalo Soomaalida kale oo dhan. Fiiri, Somaliland may ogola buu wuxuu sameeyey Puntland buu wuxuu sameeyey wuxuu shahaadooyinkii u diiday UNESCO dhehaysa the best system oo waxbarasho wixii laisku dhihi jiray Soomaaliya Puntland baa ugu fiican, oo gabadhii Barwaaniga wasiirku ahaan jirtay Xasan Sheekh waagii hore asaga ka hor ahayd, markay sidaa tiraahda nacayb loo eriyey ayaa xataa samaysay gabadha dhaktaradda ahayd Faadimo Qaasim wax la dhaha ma xasuusta. Anyway, waxa kaloo uu sameeyey mashaaruuc adduunka oo dhan ku faana niman Nigerian xafiisyadooda ugu dhedhegan yahay Garacad waa mashruucii ay ku nasabooda Africa ayuu nacayb qabyaaladeed u hor istaagay oo Garacad ahaa. Ahraanta kadib Afrikaan waxay samaysan ma jira, xataa dekedaha Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey sameeyeen ilaa Talyaaniga, kulli Talyaaniga dee iyagaa sameynaya, laakiin dowladdii Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey magan Allah ay ku sameeyeen ma jirto weli canshuur Soomaaliya laga qaaday oo infrastructure lagu sameeyey. Baashaa mucjisada ah oo shacabka Puntishka ay samaysanayeen ayuu intuu yimid ayuu intuu hor istaagay siduu uga farxiyo dadka Hobyo degan. Dad yani annaga dhan waxaan u nool nahay Hobyo inuu ka farxiyo. Wuxuu yidhi hal istaajiyo Hobyana magan Allah qadar uu u toositay. Nin wuxuu ahaa nacayb fog ku jiro la dagaalamaya Puntland khasab inay iska qabtaan horumarkeena annagoo Mareexaan ka farcinayno oo dhahayna ninkaan ha iska joogo. Dhulkeena uma burburinayno. Sidaa daraaddeed annaga Mareexaan ma nibcanin, laakiin ninkaan naceybaa ka buuxi waa iska qabanay, xaqa u leenahay. Marka waxba hadda arrinkaas ayada ah Puntland ha u nicin, simple as that.
Hadalkii oo kale hadalka horta maanta wax ina kula joogi mayso, abuser baad noqotay, hadalkana kama dheragtid, garna ma qaadanaysid. Nacayb qofunbaa nacayb baa la leeyahay, adaa wax neceb, adaa nacayb ka samaysan, ma garat? Nacayb qof nacayb ka samaysan oo waxbaa la neceb yahay. It doesn't make any sense, ma fahamti? Meeshaan marka la gar dhiganayo oo wax la isweydiinayo, waxaan ku iri liidernimada iyo siyaasaddaada way khaldan tahay.
Ma dekeed Mareexaan samaysanaya hor istaagay, ani nacayb iguma jiro.
Siyaasad waxa maanaa samaysanay, adiga abuurinay waa xaaladii, waa ikraam baa la dilay, tabaabiin la xidhanay, wixii aad ka daba shaqaynayso oo abuuraysa iyo qalbi dhagax baa la waxaad kasoo shaqaysay miraheedi baad guranaysaa, ma garad? Waxba Nacayb muxuu kuu nacay oo gaara?
Qalbi dhagax waa la dhiibay, been miya? Been miya?
Fiiri.
Qalbi dhagax in la dhiibay been miya?
Fiiri. Horta fiiri, waxaad ahayd ba aniga adiga wadaana lagu wada diray. Horta fiiri, Farmaajo nacayb qabiilna ma qabo.
Farmaajo Puntland inay duntuur rabe ma iska daysanaa marka tolnimo ahaan?
Ma rabin, ma rabin. Adaa rabay inaad ku marmarsiyo xasanaadi aad samaysa, adaana dibinayo, adaa kala qaybiyey, adaa shalay markii maxay tahay wadadiina lagu wada diray 19 oo dalku burburay Kismaayo, adaa kablalax iyo sheeko qabyaali horta wax ku abaabushay, may garto? Mareexaan adaa meel uga soo tegay iyo daaroodnimadii. Waa marka hore. Waa marka labaad, ninkan kale markuu ra'iisul wasaaraha noqday, ninka ogaadeen Absame, adigaa Garowa u diidayo, Xasanoo lagu wareegsan adaa u ogolaado kusoo dhaweeya, futadkaa ka leefayay u diidayo, kablalaxna halkaasaad uga soo tagtay. Waa garsomaan nimankii hartiyoodoo nimanka maaragtay gooni goosatada iska dulqaadayna.
Ani Kablalax iyo waxaas ma aqaan, Puntland aqaanaa.
Dhegayso, murmina dhegayso. War dhegayso.
Ismaaciil oo noo qeybi in adeer microfoonka noo qeybi bal.
Nimankii maxay tahay hartiyood oo nimankaa gooni goosatada iska dulqaadayna oo dhegayso, waa
Mali maqlaa?
Ah, okay, Adaa ku xiga, adaa ku xiga dhamaysato.
la siinayaa. Ha, nimankii iska dulqaadayna adaa maanta halkaa iyagana halkaa uga tagayo Xasan.
Soo gabagabee, saacadaan haysataa. Saacadaan haystaa, soo gabagabee.
Wareerta waxaada shaqayn meeshaan shaqa homeworka adigoo aadan qaban oo aad ka cabaadaysa mar yourself, shaqada adigoo aad qabanaysa, gacmaha ku qabanaysa, aad ka cabaadaysa qof kale inuu qabanayaan ood haysataa. Adeer, godaal isugu noqo. Shaqooyinka afaraha kula jirta, waxa aad dhibsanayso, waxa kula xun, waxa adigu shaqaynaysa oo gacmaha ku shaqaynayso ood shaqaysata weye. Nin horta adigu homeworkaaga dib ugu noqo, buug iyo qalin qaado, go back.
Okay, waay, waa mahadsantahay.
Homeworkaaga si fiican uga soo shaqee, si wadada saxda aan usoo
Dad kale waa qaybina. Waa qaybina oo ku soo noqonaa.
Ah, ii qayb.
Anaa ka hore ustaad, anaa ka hore maahno.
May dhul
Ina adeer u kaadi.
May gabadha laba gabdhood hay ku jawaabaan, kadib ani waa kugu soo celinaa. Okay, Maxamed, hay ku socobaa.
Ah, may horta waa mahadsan tahay. Wax yaraan hoos idinka dhegaysanayay. Nimayow, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen kaarkan victimka la xoqanayo 24 hours. Aniga waa iga soo horbooday, moogtahay, waa iga soo horbooday. Farmaajaa laga hadlaan intii ugu dambeysaan ka soo gaaray.
Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo wuxuu qabtay, uu usoo galay, aan ognahay for a fact ay tahay inuu usoo istaagay meesha inuu federaalka waxa la yidhahdo dhan burburiyo, awoodaha dowladda dhan uu Xamar isugu keeno oo halkaas fadhiisto, uusan ka dhaqaaqin kursiga sida tooska ah. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheegan, Farmaajo intuu ka bilaabay, dadka ugu bilaabo ugu horreeyo uu la dagaalamayay ahaayeen dee Jubbaland, Puntland ay ahayd. Seefta ugu horeysa uu la soo baxay, uu la soo galay Xamar, waxay ahayd inuu horta labadan dowladood ka takhaluso, isagoo weliba qabiil adeegsanaya. Gabadha muxuu ku adeegsanaya? Qabiil buu saarnaa. Farmaajo waa dani waaye, waxa ku dhaw horta iska fogay ina adeer. Farmaajo qabiiluu isticmaalaya. Farmaajo iyo Xasan